Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta caalamka. Xiliyadan oo kale maxaa ka cusub oo aad ka daawataan Taariikhyan Media. 4ta bisha 12aad sanadka 2023da. Habeennimo wanaagsan, akhyaaray. Qodobka ugu weyna maanta idiin haya waxa uu ka hadlayaa kaamaradihii duubaya dagaalkii Gaza oo la weysan yahay, yaa qariyey? Biden iyo Netanyahu oo difaac isugu jira, maxay isku haystaan? Iyo dadka reer Yurub oo arkay gardarada Israa'iil, yaa faa'iiday? Sida ay qorayaan saxaafadda Israa'iil, waxaa la weysan yahay oo meel ay jaani cirib dhigeen aan laga warqabin kaamaradihii ku xirnaa xuduudda Gaza iyo xeryaha ay askarta Israa'iil degan yihiin, gaar ahaan kaamaradihii loogu talagalay inay duubaan duulaanka ee Xamaas ka geysatay agagaarka deegaanka Gaza 7dii Oktoobar, markaasoo duulaan dhacay ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 1400 oo Israa'iiliyiin ah, halka Xamaas ay gacanta ku dhigeen dad kor u dhaafaya 240 Israa'iiliyiin u badnaa. Sida ay qortay jariidada Jerusalem, dhammaan waxyaabihii la duubay maalintii 7da Oktoobar waa la waayey, oo kaamaradihii iyo macluumaadkii ku jirayba waa laisla laayahay. Waxaa intaasi dheer in kaydkii uu sameeyey xarunta dhexe ee kaamaradahaasi ay tooska macluumaadka ugu gudbinayeen iyagana kaydkii laga saaray. Maxaa la qarinayaa? Macluumaadka kaamaradaha ku jiray waxay muhiim u ahaayeen in la ogaado maalintaasi wixii dhacay oo dhan, si ay cid mas-uuliyadda u qaadato, loona ogaado halka uu gaabiska ka yimid iyo wax walba oo xiriir la lahaa maalintaasi wixii dhacay. Fashilka ay qarinayaan reer Israa'iil waxaa ka mid ah haddii uu caalamku ogaado ay ceeb ka raaci doonto Israa'iil. Waxaa kale oo laga yaabaa in Netanyahu uu ka cararayo culayska ay macluumaadkaasi keeni karaan, iyadoo inta badan dadka reer Israa'iil ay eedda dagaalkaasi dusha ka saareen mukhaabaraadka Israa'iil iyo xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu. Qof walba wuxuu ka cararayaa in la ogaado waxay kaamaradaha kaydiyeen, waana midda keentay in kaamaradaha iyo kaydkiiba laga takhaluso oo meesha laga saaro. Dana gaar ah oo la ilaashanaya ayaa jira. Waxaa intaasi dheer in maalmihii lasoo dhaafay uu sii ballaaranayay khilaafka u dhexeeya Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Biden, kaasoo ku saabsanaa sida loo maamulay ama loo maamulayo dagaalka Gaza. Netanyahu ayaa la sheegay inuu si ulakaca oo kasa u raadinayo inuu khilaafo talooyinka ka imaanaya Biden, si uu khilaafkaasi iyo ismarwaagaasi u abuurmana, kadibna uu eedda fashilka dagaalka uu dusha ka saara Biden, isagoo ku eedeyn doono inuu caawin waayey oo garab istaagi waayey xilli la rabay inay Maraykanka garab istaagaan Israa'iil. Netanyahu wax shaki ah kama qaba in dagaalka Gaza oo caawa 60 habeen jirsanaya uu ugu dambeyn fashilmi doono, ceebna uu ku dhammaan doono iyadoo aan Xamaas magaalada laga saarin, uu ku dhammaan doono iyadoo aan wax maxaabiista dib loo soo celinin, uu dhammaan doono iyadoo dhaqaalo badan iyo askar badan oo Israa'iil ay dagaalka ku dhammaadeen, uu dhammaan doono iyadoo shacabka Israa'iil aan la hor istaagi karin loona sheegi karin in ciyaalkoodii ay weli Xamaas haysato iyo askartoodii. Sidaa daraaddeed Netanyahu wuxuu raadinayaa waddadii uu ku baxsan lahaa lana hor istaagi lahaa dadka Israa'iil, taasoo uu rabo inuu dusha ka saaro maamulka Maraykanka iyo madaxweyne Biden, sidaasna ay indhaha uga sii jeestaan. Arrintaasi suuragal ma tahay? Netanyahu wax walba waa ka suuroobaan. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo guusha waa dhoweyd, laakiin Biden ayaa wax laga dhaqaajin waayey, waa nin daad qaaday xunbo cuskay oo kale. Sida ay qortay jariidada The Guardian ee kasoo baxda waddankaasi Ingiriiska, dad badan oo galbeeda ayaa hadda waxay bannaanka la soo istaageen inay garab istaagaan dadka reer Falastiin, ama garab istaagooda uusan dembi ahayn, in arrintaasi lagu dhiiradana loo baahan yahay. Waxaa si isku mid ah mudaharaadyo uga dhaceen wadamada Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska iyo qaar ka mid a wadamada Skandinavianka. Arrintaasi waxay guul u tahay Xamaas iyo qadiyadeeda oo mar lagu sheegi jiray ama dadka reer Yurub dhagooda loogu shubi jiray in Xamaas ay tahay koox argagixiso ah, in la ciribtirana ay khasab tahay. Laakiin hadda raayal caamka reer galbeedka ayaa Xamaas u aqoonsanay inay tahay kooxda halganka iyo xornimo ku jirta, cidda gumaysiga iyo gumaadka samaynaysana ay Israa'iil tahay. Heer waxay gaartay in mas-uuliyiin ka tirsan galbeedka ay xilalkooda iska casileen, iyagoo markaasi dalalkooda ka dalbanaya inay Israa'iil cadaadis ku saaraan inay xabadda joojiso, dadka la gumaadaya la joojiyo. Xataa heer waxay gaartay shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo wasiirkooda ay isku khilaafaan aragtida garab istaagga Israa'iil. Arrimahaasi markii la isku dardaro waxay muujinaysaa in duulaankii 7da Oktoobar uu dib u soo nooleeyey qadiyadda reer Falastiin ee qarka u saarnayd in la iska iloobo, iyadoo hadda dhammaan caalamka uu ka hadlayo in loo baahan yahay in la helo laba dowladood oo isku garab yaalla oo nabad ku wada nool, waa haddii xal la rabo. Wargeyska New York Times ayaa wuxuu si aada u raaraacay sababta shacabka reer Ireland ay u taageerayaan Si aan kala har lahayn shacabka reer Falastiin. Waxay jariidadda arrintaasi ku tilmaantay in Ireland ay dareemaysay in dulmigan oo kale ay mar soo mareen, gaar ahaan markii Ingiriiska uu gumaysan jiray Ireland ka hor intaysan noqon dowlad madax bannaan. Wargeyska Le Monde ee kasoo baxa waddankaasi Faransiiska ayaa wuxuu leeyahay waxay daraasad ku sameeyeen sawirada ay Israa'iil soo bandhigeen ee sheegaya in Xamaas ay xarun ciidan iyo meel dadka lagu hayo ay ku lahayd isbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza. Wargeyska reer Faranse waxa uu leeyahay baaritaan ay sameeyeen kadib waxaan ogaanay in sawirada iyo muuqaalada ay ciidanka Israa'iil soo bandhigeen iyo sheegashada ay aada u kala fog yihiin, waxayna sheegeen in muuqaalkaasi uu ahaa mid been abuur badan uu ka buuxo. Waxaa sidaasi u hadlaya waa wargeys reer Faranse ah oo kubaddii kusoo tufay Israa'iil kuna yidhi beentaasi meel kale la raadsada. Haddaba waxay u muuqataa inuu jiro baraarug weyn oo ku saabsan in galbeedka iyo shacabkoodaba ay soo fahmayaan waxa ay tahay qadiyadda reer Falastiin oo markii hore laga qarin jiray looguna sheekeyn jiray in Falastiiniyiintu isku soo wado dar oo ay yihiin argagixiso, in la baabiyeen ay sax tahay. Aragtidaasi oo markii hore Israa'iiliyiinta ay ka gedi jireen adduunyada inteeda kale, hadda oo dunida ay noqotay hal tuulo oo kale, adduunyada oo dhanna waxay markhaati ka tahay in cidda xasuuqa geysanaysa, laynaysa caruurta, duminaysa isbitaalada, duqaynaysa iskuullada ay tahay Israa'iil. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Spain iyo dhigiisa Belgium oo ah laba wadan oo reer Yurub ay meel fagaaraa ka sheegeen in Israa'iil ay gashay dembi dagaal, ra-iisul wasaaraheedana in maxkamad lasoo taaga ay qasab tahay. Waa haddii la rabo duni ay cadaalad hareynayso, haddii kale ilbaxnimadii ay Yurub sheegan jireen iyo ilaalintii xuquuqul insaanka ay meesha ka bixi doonto. Daawade, maxay kula tahay in dagaalka Gaza uu indhaha caalamka u kala furay, Xamaas iyo reer Falastiinna ay si uga faa'iideen dagaalkaasi? Fadlan faallada noogu reeb qaybta hoose. Mahadsanid.